Waxaan aad ugu faraxsanahay una hambalyaynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ansaxinta dastuurka maanta la ansixiyey.
Haddii dastuurka la ansixiyo, qof iyo doorasho iyo cod la gaaro, meeshaas waxaa imaanayso in matalaadii laga baxo, qof walbaaba oo qaangaar ah, mas-uul ah, waddankan u dhashay in uu dooro karo qofkii oo u arko hoggaan wanaagsan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Ibraahim, jooga Guraceel. Aadaan usoo dhaweynayaa in baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ansixiyaan dastuurkii qabyada ahay, dastuurkii Soomaaliya. Farxad ayay u tahay qof walba oo Soomaali ah inuu codkiisa ku ciilbaxo, doorto madaxweyne uu mataqaanaa madaxweyne oo asagu doortay oo qof uu wakiil ka ah uusan dooran. Maanta Soomaaliya aad ay farxad ugu tahay. Waxay ka dhigan tahay, sidaan hore u sheegaba, in qof walboo Soomaaliya codkiisa ku ciilbaxo, uu mataqaanaa qofka uu dooran lahay uu asagu uusan qof u wakiilanay, uu mataqaanaa asagu doorto. Faa'iido weyn maanta, runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka baxay albaabkii gunnimada, waxayna fureen albaabkii horumarka, xorriyadda. Afartan cutubna iyo cutubyada ka dambeeya afartan cutuba la ansixiyey, intaasay maanta horumar iyo xorriyad ayay faa'iido u leedahay. Cutubyada dambena insha Allahu tacaala sida ay baarlamaanka uga doodeen sidaasoo kale aan soo dhaweynaya.
Bismillaah, magacayga waa Siyaasi Cabdi Wantar oo ku nool Galmudug, khaasatan degmada Gurceel. Horta dastuurka in la ansixiyo waa arrin wanaagsan, waana mid aan soo dhaweynayo oo leeyahay dastuurka in la ansixiyo waa mid baalkii ahay dalka Soomaaliyeed oo u baahnaay. Si walba oo lagu ansixinayo, haddii waddadii saxnayd lagu ansixiyo, mid loo baahnaay. Horta marka koowaad waxa ay ka dhigan tahay qof walba oo Soomaaliyeed doorasho fikri iyo gacantiisa oo ku ciilbaxayo ayaa waxa waaye ku dooranayaa. Marka waxa mar walba fiican qofku in qofka Soomaaliyeed uuna wanaagsan inuu asagu gacantiisa ku ciilbaxo, qof kusoo doorto hogaanka uu markaas u baahan yahay kusoo doorto. Horta waa mahadsantahay saaxiibkayo. Horta waxaa jirto mar walba faa'iido markii la dhaho, faa'iidadeedu waa badan tahay markii dastuurka laga hadlayo. Kow, waxaa ka mid ah ilaa laba qodob ayaan rabaa inaan faa'iidada aan kusoo koobo. Kow, horta dalkeena haddii dastuurkii la bedelo, dalkeena wuxuu ka baxayaa baalkii ahaa hubanti la'aanta siyaasadeed ayuu ka baxayaa. Labo, waxa uu ka baxayaa dalkeena in matalaad qof golaha shacabka kugu matalo ayaa meesha ka baxayso. Sababtay tahay haddii dastuurkii la ansixiyo, qof iyo doorasho iyo cod la gaaro, meeshaas waxaa imaanayso in matalaadii laga baxo, qof walbaaba oo qaangaar ah, mas-uul ah, waddankan u dhashay in uu dooro karo qofkii oo u arko hoggaan wanaagsan inuu dalkan samata bixi karo, siyaasaddeeda hormari karo, deegaankii ama dalkeena Soomaaliyana deegaanka uu markaas ka soo jeedo qofka uu doorashada oo ku codeynayana uu arki karo inuu hormari karo, inuu wanaagsan yahay, inuu dooranayo ayaa waxa waaye meeshaas ka soo baxaysa. Faa'iidooyinkiisana waa badan yihiin. Marka labaad, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golaha shacabka oo maanta matalaadoodii ummadda Soomaaliyeed ay ku matalayeen ka soo baxay, in dastuurkii la ansixiyana waxa waaye ay ka shaqeeyeen. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Kolley dastuur markii laga hadlayo waa macno badan yahay. Saasay taana waxaa la rabaa insha Allah in waddadii saxneed oo wanaagsaneed inaynu siday maanta noogu ansixiyeen inay waxa waaye noogu qaadi doonaan ayaa rajeynayaa. Waa mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Magacayga waa Maxamed Muuse Ciise, jooga degmada Gurceel. Ansixinta dastuurka waxay iila muuqataa ifaalo muuqda oo wadanku uu ku talaabsado, insha Allah in wadanku uu gaarayo mataqaanaa inuu nabadda la sii gelayo, waqtigu uu sii bedelayo ila muuqata. Isbedelkaas dhacaya marka uu dastuurka in la bedelayo qayb ka tahay. Faa'iidada ku jirta in xilligan dastuurka la bedelo ani waxay ila muuqataa horta faa'iidada koowaad xisbiga talada haya ay u jirtaa, waayo wixii ayaga ay ku fekerayaan oo waddankan inay ku horumari karaan ay ula muuqato. Mataqaanaa dastuurku uu sidii ay rabeen aa loo baasgariyey. Marka waxay ila muuqataa in dowladdu ay mataqaanaa waxqabadkeeda ay wax badan mataqaanaa wax ka tari doonto, in awoodihii kala taagnaa awel hadda ay xaaladdu ay hal dhinac u habo doonto.
Magacayga Cumar Cabdullaahi Cismaan, waxaa joogaa degmada Gurceel. Horta dastuurka in wax laga bedelo oo la ansixiya horta way fiican tahay. Wax Soomaalidu ay isku raacsan tahay oo Soomaalidu heshiis ku tahana in la ansixiyaa way fiican tahay.
Dabcan waxaan isleeyahay marka in uuna isku day ayaa la sameeyey. Waxaan isleeyahay isku dayga la sameeyey, inkastoo hadda maanta waxa maanta joognaa waa ansixin, laakiin waxaa jirta sidii uu ku dhaqan geli lahaay oo ansixintu hadda markii lasoo sameeyo la ansixiyo, waxaa kusii xigto sidii la isula qaadan lahay oo mataqaanaa loo dhaqan geli lahaa ayaa kusii xigto. Marka in dhaqangelintii laisku waafaqo oo la dhaqan geliyo oo waddanka dhan oo ka wada shaqeeya ayaa muhiimadda taas ay tahay. Marka taas in laga shaqeeyaan rajeynaya, insha Allah. Xilligan dastuurka in la bedelo faa'iidooyinka ay leedahay waxaa weeyaan in hadda waddanku uu noqdo hal hogaamiye iyo hal dhinac u wada socdo oo hal go'aan oo midaysan oona kala duduunayn oo waxyaabo kale aan kala ahayn, in hal la qaadan karo, horena loo wadi karo. Sidaasaan isleeyahay.